Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waadin salaam dhamaan asxaabteeda meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni socdaalka kaamirada iyo falanfalanqeynta baryahan xagga social mediaha. Waa maalinta labaad oo idinka soo salaamaya magaalada Gaarisa, Gaarisa Caddey. Wallaahi qandac waa is aragnaanay qandac. Meeshaan halka caag biyo laga cabay saaran haddaa aragtaan, waxaad isleesaa meeshaan waxaa laga furay meeshii oo mineral waterka lagu sameynay maa laga furay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Magaalada waa magaalo iska qandac ah. Waxaa waaye biyaha badsanaysa abu haddaada biyaha badsan, waxaa waaye waa adaa iska dareemaysaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaan rabaa inaan wax yar macnaha aan dhexdhex qaado social mediaha. Waan fifiiriyey, waan fifiiriyey, wallahi niyahow waxaan arkay wiil yar yar ee hadda socodka baranayaba, yar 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 ee hadda socodka baranaya. Waxaan arkay baryahan waxaa waaye ka kacsan aaladan la yihahda TikTok buu zaid uga kacsan yahay. Libaax weeyaan ninka ah. Ha ahaatee, marka waxaan rabnaa wax yar inaan ka hadlo arrintiisa. Qaabkeen uga hadlayaa marka? Waxaan uga hadlayaa, waxaan leeyahay ninkan howl fiican buu sameeyey. Waxaan leeyahay ninkan waxa waaye qaabka loo duubay baa ka qaldan. Waxaan leeyahay kolley idinkama hor dhici doono, laakiin qaabka aan uga hadlayo waad arki doontaan. Macnahaygu anu waxaan ku arkay horta TikTok aan ku arkay. I don't know ciwaanka horta sawirkiisaa saaran, ciwaankana magaca ku qoran aan xaqiijiyo, inkastoo aan xaqiiqada saxda ahaynin. Horta isaga qof kalena wuu kula jiraa, ma aabihiiba, ma walaalkiiba, ma ogi. Adigu anugu ma xaqiijin karo. Ciwaankiisa sawirkiisa horta saaran, isaga miyaa iskale? Diaby 143 yaa ku qoran, Diaby 143 exactly. Asaga un baa ka buuxo. Markaasaan usii fiiriyay yar qof kalaa kula jiro. I don't know ma aabihii, ma walaalkii, ma saaxiibkii, ma garanayo. So marka wax yar baan rabaa wiilka inaan ka hadlo arrintiisa. Ilaaha barakeeyo, waa cunug yar oo hadda soo kacayo oo dee aduu aan isleeyahay hal sano maxaa u dheer, ma 2 bil, 3 bil baa u dheer, I don't know. Marka kolley waxbuu qaab buu wax u jilayaa. Wiilka yari mustaqbal buu leeyahay isaga noloshiisa ka horeyso, mustaqbal isaga noloshiisa ka horeysa ayuu leeyahay. Ilaahay cimri hadduu siiyo insha Allah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suubanba inuu Ilahay isugu daro. Okay, waa ilmo yar, mustaqbal buu leeyahay. Ababin wax la dhahana way jirtaa. Allah, cunuga yani waxaa ababiyo marka koowaad hooyadii, marka labaad aabihii. Waxaa yani ababin dadka yaqaana ama hanaqaad ama barbaarin ama yani baxnaanin, qofba sida u yaqaano baan rabaa inaan u fahansiiyo. Okay, wiilka wuxuu leeyahay mustaqbal ka horeeyo. Wuu weynaaday, wuxuu noqday qof wax bartay, hob ayuu leeyahay iyo hami iyo higsi. Yani markuu wax baranayo waxaa jira qof walba wuxuu leeyahay hami. Qof waliba dunida ku nool wax buu niyadda ku hayaa marka sanadaha uu wax baranayo oo waxbarashada ku jiro, wax buu niyadda ku hayaa. Okay, kan hadda videoyaashan wiilka yari uu laga sameynayo, ma dhahayo isagaa sameynaya, ma dhihi karo laga sameynayo. Istaag inta la dhaho adeer ama abti ama saaxiib ama walaal inta la dhaho, kamarada saa loogu dul wareejinayo, macnaha mobilka TikTok looga duubayo. Kolley waxaan u malaynayaa hamigiisa ma aha oo qof isaga macnaha soo hindisa ama ay ka imaatay ma aha. Okay, qof ayaa macnaha hawsha yani wado. Kolleyna qofka waalidkii, wiilka waalidkii way un ka warhayaan, ama aabihii ama hooyadii ama qofka markaa mas-uulka ka ah wuu un ka warhayaa. Okay, wiilkan yari wuu weynaaday, waxbarashuu gaaray, wuu bartay, wuxuu dhameeyey Qur-aanka, wuxuu bartay yani madaarista kaleeto, wuxuu bartay yani caafimaadka. Okay, kasoo qaaday, wuxuu bartay caafimaadka, wuxuu noqday dhakhtar. Ilmaha markii ay inta ay ku jiraan primaryga, inta ay sameynayaan bay ku fikiraan wixii mustaqbal ay qaban lahaayeen ama waxay samaysan lahaayeen mustaqbalka, yacni shaqada ay doonayaan inay qabtaan. Yay waxay rabaan macnaha in jaamacaddiisi ay sameeyaan ama universityga, yani primarygaa dhamaysay, high schoolkiyaa dhamaysay, qorshahaagu waa inaad samayso markaa university. Universityga marka hamigii aad ku lahayd, yani markaad joogtay Primaryga unbaad university ku aadeysaa. Ma waxaad hamigareynaysay yani inaad business baratid? Ma waxaad hamigareynaysay yani inaad barato siyaasad? Ma waxaad hamigareynaysay inaad barato health ama dhakhtarnimo? Ma waxaad mataqaanaa, yani qofba wax buu ku haminayaa markii macnaha standard eight ilaa iyo high school, aduu primary ilaa iyo high school. Okay, wiilka yare wuxuu wuu weynaaday, waxa uu bartay dugsiyada Qur-aanka, wuxuu bartay axaadiista, wuxuu bartay madaarista kale uu soo bartay, wuxuu dhameeyey primary, wuxuu dhameeyey high school, wuxuu sameeyey university, wuxuu sameeyey dhakhtarnimo. Midan hadda lagu sameynayo hobkiisa ma aha. Yani hobkiisa markuu wax baranayo hobkiisi buu aadaya. Okay, mustaqbalkiisa videoyadan hadda uu sameynayo mustaqbalkiisa garaafo ma ku yeelan kartaa? Haddaan su-aasha ku weydiiya adiga daawanayo, ciddii markaa family u ah wiilka iyo hooyada iyo aabihiiba, waxaan rabaa su-aalaha inaan weydiiyo: videoyaasha hadda uu sameynayo mustaqbalkiisa wax ma u dhimi kartaa? Yani qofka marka uu yar yahay caqligiisa wixii lagu save gareeyo unba ku socda. Waayahay, cunugan uu yar yahay, muuqaaladii baa la tusay. Markuu soo hana qaada ama uu weynaaday, muuqaalada uu yani barta TikTok uu ku samaysan jiray ayaa macnaha la tusay, wuu ka helay. Mustaqbalkii inuu dhakhtar noqdo laga yaabay, ama inuu noqdo pilot, ama inuu noqdo qof macnaha mataqaana oo management sameeyo. Hamigii kale uu yeelan lahaa ma laga yaaba inay garaafo u keento? Taa halkaa kaga gudub. Su-aashaas waxaa waye jawaabteeda waxaan ku sugayaa hoos xagga commentiga. Okay, su-aal kalaan rabaa inaan weydiiyo wiilka waalidkii. Kow, isaga hamigiisa ma ahayn. Labo, fikrad isaga uu keensado waxa laga sameeyo uu dhahay ma ahayn. Saddex, hees baa dul saarteen oo yacni heesta noocee dambaba ha ahaatee, yani jileyn markaa ku jira macnaha in jacayl uu sameynayo. Okay, afar, qofka ka duubaya waxaa laga yaabaa inuu yahay waalidkii ama familkii ama qof markaa xigtada ugu dhow ah. Yacni su-aal baan rabaa inaan idinka weydiiyo: ma isagaa dembiga leh? Ma heestaa dembiga leh la sameeyey? Ma idinka macnaha fikrigii iyo muuqaalkaba inay ka sameeyaan ugu talagalay baa eedda leh? Yaa eedda iska leh? Su-aasha labaad, yani yaan dhaliilnaa, yaan dhahnaa wiilkaa yaray yani gacantu ka bixinaya, yaan dhahnaa? Okay, wiilka aabihii su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Niyo adigu raalli ma oga tahay macnaha cunugaaga in isagoo yara yara yar, weliba sanad iyo macnaha ama labadiisa sano dhamaystirmin, in muuqaalo heesta laga duduubo ee yacni waxyaabaha markaa heesta ay matalaysa ama heesta meel macnaheeda waxay marayso inuu ficil ahaan u sameeyo? Intaad dhihi lahayd bismillaahi dheh, alxamdulilaahi dheh, Allahu akbar dheh, alxamdulilah dheh, rabbilcaalamiin dheh, intaad dhihi lahayd, maxaad ku ababinaysaa macnaha in video heesa inuu jilo? Tan koowaad, walaalo macaan, horta aabihii horta iyo hooyadiiba hadday nool yihiin Allah u daayo. Hadday yacni dhinteenna waan u duceynayaa Ilaahay in qabriga u waasiciya insha Allahu tacaala. Wiilka yare yani muuqaalada ay ka dudubayaan in Ilaahay oga dhigo welad saalix ah oo mustaqbalka u duceeya in Ilaahay oga dhigo. Hadday nool yihiinna hal talaan siinayaa: adeeryaalow, dad baa aanan weli ilmo dhalinba, laga yaabay 50, 60 sano ay jiraan. Muuqaalkaa markuu arkana dhibaato badan ayay u keenaysaa ilmaha yare. Marka adeerayaalo macaan, waa idin baryayaa, waa codsi, 1001 jeer waa idinka codsanayaa, ilmaha yaryar muuqaalada ha laga daayo. Yacni ma dhahayo total ilmaha yaryar muuqaalada ha laga daayo, ma dhahayo, laakiin qaababka qaar yacni muuqaalada ilmaha way u daran yihiin. Runaanta aniga kula hadlaya ilmahayga uma ogolaan lahayn, mana jecliy halkaa inaan isugu imaano meesha social mediaha. Waxaan jeclaa inaan ku hago mustaqbalka. Of course aniga waxaan ahay meeshii uu ka shidaal qaadanaya ama wixii yani powerfulkii ka dambeeyey in macnaha horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa sameeyo. Okay, aniga haddaan dib u soo celiyo, waxa waaye aaladda dib jiran baa lagu noqdaa, waxa waaye horumar lagama gaaray. Waxaa laga yaabaa hami kale inuu ku jiro qofkaasoo mustaqbal ah inuu Soomaaliya wax ugu qaban lahaa. Hamiga wiilka ha ka burburinin, rajo iyo mustaqbal buu leeyahay gooni u ah oo private u ah oo isaga qofka maskaxdiisa ku abuuranto. Hamigaasna ha ka baabi'inin insha Allahu tacaala. Wiilkaasna anigu ahaanteyda waxaan u rajeynayaa Midkii inagoo dhan na hagay, mustaqbalka quruxda badan nagu hagay in Ilaahay ka dhigo. Ma eedayo, ma dhahayo aad baad u xumayseen, ma dhahayo. Waa ilmo yaree wanaagsan ee hadda soo kacayo. Ilmaha yar marka inaan aniga iyo idinkaba isla garanay inaan meesha wanaagga u kaxayno baa muhiim ii ah. Qorshahayga ma aha macnaha inaan dhaliilayo cunuga, waalidkii inaan dhaliilaya ma aha, laakiin eedda ma heestaa iska leh, ma idinka ku jiraya cunuga iska leh, ma cunuga iska leh? Koley nin walba caqli buu leeyahay, waxbuu saadaalin karaa. Marka saadaalinta waxaan ku sugayaa hoos commentiga ku sugayaa, laakiin insha Allahu aan u wada duceyno in Ilaahay macnaha mustaqbal qurux badan ilmaha uu yani uu ambaqaado, fiidiyoyaashaasna aysan mustaqbalkiisa cilad ku noqon doonin insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waa barnaamijka socdaalka kaamirada iyo social mediaha. Adeer macaale waa lama kala xanaaqaan, yaan la ii xumaanin. Waxa waye wiilkaa yar adeer baan u ahay, abti baan u ahay, waa saaxiibkay, waa walaalkay, my everything. Marka insha Allahu tacaala dee idinkana waa familkaygaba, anigu asxaabteyda waa familkayga. Marka insha Allah mar waxaa dhici doonta hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel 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 aan dhihi doono, aanan hadda garanaynin, hadhow aan dhihi doono. Dad badan oo yaqaano oo hadda aniga aanan aqoonin baa jirto, laakiin hadhow aan isbaran doono insha Allahu tacaala. Barnaamijyo kalena way soo socdaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa maalinta labaad oo aan idinka soo salaamayo magaalada Gaarisa. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah dad fara badan insha Allah inaan barnaamijkaas kala qayb qaadan doono. Barnaamijkan barnaamijkiisa intaan ku kulmayno, isma dhaafno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.